Kadib markaanu aragnay xiisado iyo carqaladayn ka dhacay dowlad goboleedyada qaar ka mid ah sida Koonfur Galbeed, waxaa Puntland go'aansatay inay soo saarto qodobadan oo ay u aragtay inay muhiim u tahay xasilinta amnigeeda iyo sharafta iyo wanaagga dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo kala dambeynta intaba. Waxaan hadda rabaa inaan marka kusoo wareejiyo taliyaha Sarreeye Gaas Cabdirasaaq si uu inoogu akhriyo toddobada qodob. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, ku taliyaha guud ee amniga doorashooyinka og madaxweynaha Puntland. Ujeeddo: sugidda amniga xilliga doorashooyinka. Kadib shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga doorashooyinka Puntland, waxa ay shalay taariikhda 28-dii December 2018, shirkaas oo ay ku saabsanaa adkeynta iyo xoojinta amniga iyo ka hortagga wax kasta oo carqalad gelin karaya iyo amni darro iyo wixii keeni karaya amni darrada doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha. Guddigu waxay soo saareen amradan hoos ku xusan. Number 1, in cid aan ahayn askari shaqo ku jira uusan wax hub ah la dhex mari karin caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe ee doorashadu ka dhici doonto. Inta doorashada Puntland dhacayso, waxaa ka mamnuuca in ay Puntland soo galaan shaqaalaha dowladda federaalka ah sida wasiirada, agaasimayaasha, saraakiisha ciidanka iyo howlwadeenada xafiiska wadeenada madaxtooyada dowladda federaalka. Number 3, inaan la soo gelin karin wax lacaga kaash ah dhammaan garoomaha diyaaradaha iyo baraha kale ee kontaroolada laga soo galo Puntland. Lacag kasta oo sharci darro kusoo gasha Puntland waa lala wareegaya. Number 4, in diyaaradaha imanaya Puntland ay soo gudbiyaan shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya Puntland inay soo gudbiyaan liiska rakaabka ay sidaan inta aysan soo duulin. Number 5, in la sugo xilliga amniga doorashooyinka, in la baari doono cid kasta ama cid walba oo soo gasha xuduudaha Puntland. In aan waxba. Number 6, inaan wax garab ciidan waxaan. Number 6, inaan wax agab ciidan ah oo sharci darro ah laga soo gelin karin Puntland. Number 7, iyo inaan la qaban karin shir siyaasadeed oo aanan ogeyn maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada.